Maantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV oo idinka iman doona xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Bambaasa oo kasoo horjeestay amarka dekada loogu wareejinayo shirkad gaar ah. Dowlad goboleedka Jubbaland oo dalbatay in la garab istaago ciidamada ku jira howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Iyo xoogaga Armaaniyiinta ee gobolka Nagorno Karabakh iyo Azerbaijan oo gaaray. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Anigoo Xafsa ayaan halkan idinka aqrin doona. Kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay: Gudoomiyaha magaalada Bambaasa ayaa kasoo horjeestay amarkii madaxweyne William Ruto, kaasi oo ahaa in tekada Bambaasa lagu wareejiyay shirkad gaar ah. Sakariya Cabdulaahi Tooxow ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha ismaamulka Mombasa, Cabdulsamad Shariif Naasir, ayaa carabka ku adkeeyey in maamulkiisa uunan ogolaan doonin qorshaha dowladda dhexe ay ku dooneyso in takada ismaamulkaasi lagu wareejiyo shirkad gaar ah. Waxa uu hoosta ka xariiqay in tani aynan marnaba dhici doonin.
Ni lazima tujue feasibility gani iliyofanywa kuonesha ya kwa hii bandari ya kwa leo wanataka kuibinafsisha. Kwa nini wasiende kubinafsisha Kenya Airways ili ndege nyingine zije kuingia hapa Mombasa? Tukianza kuzungumza habari ya ndege kuweza kutua katika Mombasa, tunaambiwa ya kwa Kenya Airways inaangaliwa, lakini leo wanataka kubinafsisha Kenya Ports Authority. Kama viongozi tumekaa chini tena, tunawaita, hatuwaiti kuja kwenu, tunawaita muje kwetu, muje kutuambia haya fununu ambayo kwamba tunazisikia kuhusiana na bandari. What is the take of the county of Mombasa in this whole transaction?
Waxa uu su-aal geliyey sababta aan loo wareejinaynin shirkadda qaran ee duulimaadyada dalka Kenya, Kenya Airways, oo uu sheegay in mar kasta ay soo hadal qaadaan looga jawaabo in tani laga baaran dagayo.
Qaar ka mid ah ardayda ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo bartay cilmiga garsoorka, ayaa u tartamaya 50 boos oo ka bannaan garsoorka dalka, iyadoo imtixaanka looga qaadayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qabtay tartan imtixaanka qaadis ah oo loo qabtay ardayda baratay garsoorka, iyagoo u tartamaya boosas ka bannaan xafiiska xeer ilaalinta guud, garsoorka gobolka Banaadir iyo maxkamadaha dalka. Tartamayaasha oo tiradooda gaaraysay 487 tartame ayaa u tartamaya 50 jago oo ka bannaan qeybaha kala duwan ee garsoorka dalka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa sheegay in dadka kusoo baxa imtixaankan ee ku guuleysta ay ka qayb qaadan doonaan jihaadka loogu jiro dib u soo celinta sharafka ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynaha tuutaha u xirtay, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in ardayda imtixaanka gashay loo cadaalad fali doono sidii 4 sano ka hor loogu cadaalad falay tartamayaashii soo baxay 2019-kii.
Runtii markii aanu nimid garsoorka, waxyaabaha ugu waaweyn ee aanu ka duulaynay waxay ahayd Soomaaliya inay hesho garsoor hufan, madax bannaan, dhexdhexaad ah, bulshada Soomaaliyeedna cadaalad ugu adeega. Si taasi loo gaadho, waxaa halbeeg noo ahaa in la helo dadkii hawshaasi gudan lahaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadnaqo isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaan u soo bandhignay baahida jirta runtii si deg dega loola qaatay in dadkan la qaato, isaguna ka shaqeeyo sidii miisaaniyadda ay ku heli lahay, oo runtii aaminsan garsoorka iyo cadaaladdu inay la mid tahay jihaadka loogu jiro in dalka lagaga xoreeyo khawaarijta ee uu madaxweynuhu tuutaha u xidhan yahay. Markaa dadka halkan ka soo baxa ee imtixaankan ku guulaysta ee garsoorka ku soo biira waxay ka qayb noqon doonaan jihaadka loogu jiro xoraynta iyo dib u soo celinta sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo diinta ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadada dhiigga ummadda Soomaaliyeed, dalka ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Cali Maxamuud Dabaan, oo 4 sano ka hor ku galay imtixaanka garsooranimada, ayaa tartamayaasha ku dhiirigeliyay in sidiisa oo kale loogu cadaalad fali doono.
Waddada keliya howlwadeenadaas lagu qaadan karo oo ugu habboon oo dad munaasib ku ah soo saari karta ayaa garsoorka uu ku qancay inay tahay in la qabto imtixaanka. Waxa keliya oo halbeegga ana waxaa waaye qof kasta.
Siduu ka dhawaajiyey Gudoomiye Saalaxba, qof kasta sida uu u shaqaysto, dadaalka uu bixiyo iyo aqoontiisa ayaa ah midda kala reebtada ah. Wax kale oo halbeega ma jiraan. Waxaan rajaynayaa in ay noqoto mid tusaale u ah hay-adaha kale ee dowladda, oo howlwadeen kasta oo la qaadanaya waddada la marsiinayo ay noqoto waddadan, taasoo keenaysa in bulshadeenna ay u sinaato fursadaha jira una tartamaan. Maadaama waxa laga shaqeynaya garsoor ay tahay, cadaalad in laga shaqeeya ay halbeeg u tahay, waxaan ballan qaadaynaa in imtixaankan aad gelaysiin iyo qaadashada waxa halbeega u ah oo asaaska u ah inay tahay arrinkaas in cadaalad la sameeyo.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dalbatay in la garab istaago ciidamada ku jira howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dalbatay in garab istaag loo muujiyo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ka wada deegaanada maamulkaasi. Jubbaland ayaa sheegtay in ciidamadu ay ku howlan yihiin howlgalladaasi oo deegaano badan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen looga qabsaday. Qorshaha ayaa ah in adeegyada muhiimka ah ee bulshada laga hirgeliyo, waa sida loo dhigay hadalkee. Taliyaha gutada labaad ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Sare Aar Sheekh Cali, ayaa dhanka kale waxa uu dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab ugu baaqay inay isu soo dhiibaan kana faa'iideystaan fursadda hortaala. Shacabka ayuu ugu dambeyn usoo jeediyey inay garab istaagaan ciidamada federaalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee howlgallada xoogan ka wada dhulka baaxadda weyn.
Maalmahan waxaa ka socday howlo lagu burburinayo argagixisada caalamiga ah, taasoo maxay ahayd fariisimo fara badan oo leeyihiin ay lahaayeenna maalmahan la burburiyey. Dalka wuxuu u jihaystay dagaal. Waxaan rabnaa khawaariijta jaanis bay haystaan maanta ay kaga faa'iidaysan karaan dhalinyaro yaroo la qalday inay maxay ahayd deegaankoodii iyo dalkoodii dib ugu soo laabtaan. Waxaan leeyahay shacabka Jubbaland ha loo diyaar garoobo. Nimankan wakhtigooda ugu dhammaaday, wakhti yar baa u haray. Wakhtigaa yar maxay ahayd in loo diyaar garoobo sidaan isku dhaafin lahayn ay nagu dhaafi lahaayeen. Howlgallada ka jiro deegaanka maalmahan, run ahaantii ciidamada Jubbaland guulo la taaban karo iyay maxay maalmahan soo hoyiyeen. Habeenii maalina waxaa loo taagan yahay maxay ahaydey in cadowgaas dalka laga saaro, shacabkana ciidamada ay daba taagnaadaan, sida hadda gabdhaha ay u wadaan qalabka oo kale loo daba taagnaado, la dhiirigeliyo yaa looga baahan yahay. Waana ka guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waqtigoodaa dhammaaday. Waxaana u sheegaynaa hooyooyinka iyo waalidiinta dhalay ilmaha yarkoo la qalday inay la hadlaan, jaanis ay haystaan maanta kaga faa'iidaystaan intaanan howlgallada hadda ayna wejigii labaad way bilaabayaan kul dhow, intay bilaabin inay kaga faa'iidaystaan oo ilmahooda soo gacanta soo qabsadaan oo soo xaraystaan wixii deegaankan ka raacay. Taasna maxay ahayd waa baraarujin waalidiin aan baraarujinayno. Waxaana loo diyaar garoobo insha Allahu tacaala howlgalladan madaxweyneyaasha ay ku dhawaaqeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ay ku dhawaaqeen. Waa inaan u diyaar garownaa shacab iyo ciidan aan loo kala harin oo gacmaha isqabsanno oo nimankan aan isdhaafinno.
Ugu dambeyntiina, xoogaga Armaaniyiinta ee gobolka Nagorno Karabakh iyo Azerbaijan ayaa gaaray xabad joojin 24 saac kadib markii militariga Azerbaijan ay weerar ku qaadeen gobolkaasi. Maxamed Baashe ayaa warkan inoo eegaya.
24 saacadood kadib markii ciidamada Azerbaijan ay weerar ku qaadeen gobolka Nagorno Karabakh, ciidamada qowmiyadda iyo Armeniya ayaa ku heshiiyey shuruudaha Ruushka uu soo jeediyey ee xabad joojinta. Mid ka mid ah dalabaadka muhiimka ah ee ay aqbaleen ciidamada Karabakh waa soo jeedinta hubka dhigis guud. Ilaa 120,000 oo Armeniyiina ayaa ku nool deegaanka koonfurta Kokaska oo caalami ahaan loo aqoonsan yahay inay qayb ka tahay Azerbaijan. 3 sano ka hor, Azerbaijan ayaa dib u qabsatay deegaanada Karabakh iyo nawaaxigeeda, waxayna Talaadadii dalbatay in si buuxda ay isu dhiibaan. Saraakiisha Karabakh ayaa sheegay in ugu yaraan 32 qof ay ku dhinteen, 200 oo kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo markii milatariga Azerbaijan uu bilaabay waxa uu ugu yeeray howlgallada la dagaalanka argagixisada. Madaxtooyada Azerbaijan waxay sheegtay in saraakiishu ay la kulmi doonaan wakiilada Karabakh ee Armeniya wadahadal ku saabsan arrimaha dib u dhexgalka ee magaalada Azerbaijan ee la yidhaahdo Yevlakh. Magaaladu waxay 100 kilomitir waqooyi ka xigtay caasimadda gobolka Karabakh ee Khankendi.
Hogaamiyaasha deegaanka ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in dhexdhexaadinta ay sameeyeen ciidamada nabad ilaalinta ee Ruushka laga gaaray in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka laga bilaabo wakhtiga maxalliga ee deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, qaraxyo waaweyn ayaa weli laga maqlayaa xarunta gobolka wax yar uun kadib markii ay dhaqan gashay xabad joojinta. Saraakiisha Karabakh ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay ku nagaadaan hoygooda oo aysan isku dayin inay bannaanka u soo baxaan. Sida ku cad caqabadda xabad joojinta, ciidamada Karabakh ee deegaanka ayaa ballan qaaday in gebi ahaanba hubka laga dhigo oo la kala diro. Waxaa sidoo kale jira ballanqaad in ciidamada Armeniya ay ka baxaan dhulkaasi, inkastoo Yerevan ay u dirtay in wax ciidan ah aysan ku lug lahayn halkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya Nikol Pashinyan ayaa si cad u sheegay in dowladdiisu aysan ku lug lahayn qoraalka xabad joojinta, isagoo ku adkaystay in ciidamada nabad ilaalinta ee Ruushka ay mas-uuliyad buuxda ka saaran tahay badbaadada dadka deegaanka. Waxa uu Azerbaijan ku eedeeyey nadiifinta qowmiyadeed ee Karabakh. Tan iyo burburkii Midowgii Sofiyeeti, Armeniya iyo dariskeedu waxay ku dagaalameen laba dagaal oo ka dhacay Nagorno Karabakh, oo ah dhul buuraley ah oo aan lahayn bad kuna yaala Koonfur galbeed ee Azerbaijan. Dagaalkii 6da bilood socday ee 2020kii ayaa sababay dhimasho dhowr kun oo qof, balse waxaa u suurto gashay Azerbaijan oo taageero ka helaysa Turkiga inay dib u qabsato dhulka ku hareereysnaa iyo dhulka kale ee gobolka Nagorno Karabakh. 9kii bilood ee lasoo dhaafay, Azerbaijan waxay samaysay xanibaad wax ku ool ah oo lagu sameeyey waddada keliya ee Karabakh kaga timaada dhinaca Armeniya oo loo yaqaana waddada Lachin. Qowmiyadda Armeniyaanka ee ku dhaqan deegaankaasi ayaa ka cawday cunto yari, dawooyin la-aan iyo agabka musqulaha oo ay sheegeen in halkaasi uga imaan jiray. Ilaa 2000 oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee Ruushka ayaa la rabay inay kormeeraan xabad joojinta, balse danta Moscow ee Armeniya ayaa hoos u dhacday intii uu socday dagaalka Ukraine, inkastoo Armeniya ay qayb ka tahay isbahaysiga military ee Ruushka ee la yidhaahdo CSTO. Bishii Meey ee lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Armeniya ayaa laga soo xigtay inuu sheegay in dalkiisu diyaar u yahay inuu Karabakh u aqoonsado qaybo ka mid ah Azerbaijan si loo ilaaliyo ammaanka qowmiyadda Armeniyiinta. Ruushka ayaa sidoo kale ka carooday in Master Pashinyan oo u muuqda inuu u jeedo reer galbeedka. Toddobaadkan tobannaan askari oo Armeniyiina ayaa dhoolatus military ka sameeyey ama la sameeyey ciidamada Maraykanka. Kremlinka ayaa diiday eedeymaha Armeniya ah inaysan samayn wax ku filan inay ku caawiso xulufadeeda. Boqolaal mudaharaadayaal oo ka dhacay magaalada Yerevan ayaa u baaqay ra-iisul wasaaraha inuu iscasilo, islamarkaana uusan qaadan tallaabadii looga baahnaa inuu soo celiyo ama xaquuqdooda ilaaliyo dadka Armeniyiinta ah ee ku nool gobolka Nagorno Karabakh.
Guud ahaan warka fiidnimo ee Shakaal TV Nairobi idinka imanayay intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga iyo saaxiibadii igala qayb qaatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaasyo nabadgelyo.